Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Yuusuf Cabdi Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirkan waxaan kaga soo qayb galnay stateka Hirshabeelle. Waxaan ka soo safarnay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Runtii ka Hirshabeelle ahaan mug weyn ayuu nagu fadhiyaa ka qaybgalka shirkaani. Shirkaani maalmo dhan ayuu socday, ayaa waxaa looga hadlayay dhalinyarada sidii, maxaan ku yidhahdaa, horumarkooda iyo mustaqbalkooda sida noqon lahaa looga hadlayay. Sidaa darteed marka anaga ka Hirshabeelle ahaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in shir heer intaan la eg inaan ka soo qayb galno, shirkaas oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo kasoo qayb galay, sidoo kale ay kasoo qayb galeen hay-adaha caalamiga arrimaha dhalinyarada ka shaqeeyo, sidoo kale ay kasoo qayb galeen xildhibaano, ay kasoo qayb galeen wasiiro oo dowladda federaalka ah, wasiiro heer state, maamul goboleed ah, halkaasoo laisku dhaafsanayo aragtiyo la kala qaadanayo, maxaan ku yidhaha, isbarasho iyo sidii lagu horumarin lahaa dhalinyarada, looguna sameyn lahaa hal abuur loogu sameyn lahaa. Runtii Hirshabeelle ahaan aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa inaan shirkaa ka soo qayb galno, intaasoo oo partners ah oo hay-adaha ay kasoo qayb galaan, oo wasiiro ay kasoo qayb galaan, ra-iisul wasaaraha dalka oo kasoo qayb galana, aad ayay noo farxad gelinaysaa. Marka laga hadlo siyaasadda dhalinyarada qaranka, waa wax la wada leeyahay oo waddanka oo dhan laga leeyahay. Sidaa darteed marka afkaarta ama jihinta, maxaan ku yidhahdaa, sharciga ama siyaasadda dhalinyarada qaranka waa wax la wada leeyahay. Ka Hirshabeelle ahaan sidoo kalenta waxaan filayaa maamul goboleedyada dhan oo bahwadaagta shaqa aan nahay in sharcigan oo wada gaaray. Annaga Hirshabeelle sharcigan waana soo gaaray, waana la keenay, inputkeenaan ku darsannay, fikirkeenaan ku darsannay, tilmaameenaan ku darsannay. Si guud ah afkaartaas waxaa loo bandhigay dhammaan dhalinyarada deegaanada Hirshabeelle qeybeeda kala gedisan oo dhalinyarada hogaamiyaasha dhalinyarada ay ku jiraan. Shirka ayaa loo bandhigay, indhahay mariyeen, buuggaas waa la akhriyey, sharcigaas waa la akhriyey, si heer sare ah ayaan uga qayb qaadanay. Dhalinyarada Hirshabeelle oo degmooyinka kala yimid iyo jaamacadaha iyo dhalinyarada baratay kuliyadda oo siyaasadda baratay markaan tusnayna waxay ka bixiyeen tilmaamooyinkooda iyo aragtiyada ay ka aaminsan yihiin iyo wixii qaldanaya ay ka sasaxeen. Sidaa darteed marka waxaan la wadaagnay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee dowladda federaalka ayaan la wadaagnay. Ayagana waxaan rajaynaynaa wixii Hirshabeelle ay ku soo dartan oo baahiyo ah oo caqabado ah iyo waxa ay ka bedeleenna inay siyaasaddaas qaran oo wasiirada ay ansixiyeen ka dhex muuqanaysa. Aad ayay noo farxad gelinaysaa. Runtii waa arrin aad u weyn, waa tilaabo wanaagsan oo la qaaday in sharciga dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed golaha wasiirada ay marmariyeen. Tiirarka uu ka kooban yahayna aad baa looga hadlay shirkii maanta. Khudbaddii ra-iisul wasaarahana aad iyo aad ay muhiim u ahayd, meelo badan ayay taabanaysay. Runtii ka Hirshabeelle ahaan aadaan usoo dhaweynaynaa siyaasaddaas dhalinyarada qaranka ee wasiirada ay meel mariyeen. Waxaana filayaa in lagu shaqayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ka Hirshabeelle ahaan marka la joogo, dhalinyaradu baahiyaha ay qabaan iyo mashaariicda deegaanka ka socota marka loo fiiriyo oo quseeya arrimaha dhalinyarada marka la fiiriyo, waa caqabad iska jiro. Mashaariicda socoto iyo shaqa la'aanta stateka ka jirta marka la fiiriyo aad ay u kala mug weyn tahay. Sidaa darteed marka caqabada noocaas oo kale oo iska jiraan, laakiin waa afkaar iyo fikrado ee wasaaraddu maanta ay suuq geynaysay, ayna u suuq geynaysay xildhibaanada heer federaal iyo wasiirada iyo hay-adaha caalamiga oo partnerska ka soo qayb galay. Ayagana sidoo kale waa la wadaagnay caqabadaha jira Hirshabeelle haysto, sidoo kale xarumaha dhalinyarada ay ku kulmaan in deegaano badan loo sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waa kala hadalnay hay-adaha caalamiga oo maanta ka soo qayb galay shirka maanta ka soo qayb galay. Runtii laba fariina halkaan ka jeedinaya, labadaas fariin oo kale ah siyaasadda dhalinyarada qaranka, baarlamaanka dowladda federaalka iyo golaha wasiirada inay aad uga shaqeeyaan oo shirkaasi, maxaan ku yidhahdaa, wixii ka soo baxay inay raacaan. Sidoo kaleento dhalinyarada waxaan u jeedinayaa ee qaranka, maanta waa maalin fursad aad u weyn ah. Fursaddaasna waxay tahay fursad dahabi ah, taasoo la rabo marka in looga faa'iideysto dhalinyarada guud ahaan iskaga imaatay shanta, maxaan ku yidhahdaa, maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iskugu yimid. In waxaan filayaa shirkan wixii ka soo baxay oo qodobo ah oo lagu heshiiyey ee wasiiradii u dhan yihiin, ee maamul goboleedii u dhan yihiin, oo dowladda federaalka ay joogto, waxaan leeyahay shirkan wixii ka soo baxa.
In la dhaqangeliyo lana hirgeliyo asagaa wax noo taraayo oo na anfacayo hadduu Ilaah meel kastay joogaan. Sidoo kaleeto fariinta aan dhallinyaradu u dirayo waxay tahay, waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda. 13 SYL ah ayaa waxay ka shaqeeyeen maanta xornimada iyo nabadda aan ku naalaanayno. Waan ka badanna hadda marka loo fiiriyo 13 qofood. Sidaa darteed marka dhalinyarada waxaan ku dardaarminayaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka ay ka shaqeeyaan sida 13-ka SYL nabadda iyo horumarka ay uga shaqeeyeen. Adaa mudan, soo dhowo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.